Waxba kama jirin, bartaan taaganay bahayd. Dhinaca waxba looma dhaafin, koorqaadaa loola jiray, faras baa lagu keeni jiray saadka. Xaggaasay saddexda maqaaxiyood iska garab yaalleen, masaajidkuna xaggaasu ahaa.
Magaalada iyo makhaayaduna halkaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen saddex makhaayadood: Daare Axmed, Aadan Cige iyo kii saddexaadna ku ahaa makhaayadii ilma Cawaale. Cawaale Xasan baa noolaaba.
Barkadaasi awowgey baa qoday, maqaaxiduna halkanay ku taallay. Meeshana kooraqaaddaa la odhan jiray. Halkeed ma haysaa kooraqaadda? Magaalada Galbeed halkaa kaga qabo Yuusuf Yaasiin, Cabdilaahi Boon, rag Abibow Jaamac, raggii waaweynaaya magaca ku lahaa way jireen, Ismaaciil Cabdilaahi, rag badan oo Abu Axmed Jaamac.
Boqol bay ku dhacday dacwadu dusha ka afarta cirkay u taagtay. Halkaasaanu ka yaacnay, way ka saareen, dirqi bay kusoo qalantii. Marka meeshu taariikhdaasay lahayd ilaa 64-kii. Intii ka dambeysay 69-kii baa jaadkeenayaan. 69-kii kolkii madaxweynaha la dilay, halkaan ku qaylinay galabtii la dilay.
Madaxweynuhu keebuu ahaa?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Raagay oo macruuf ahaa oo la odhan jiray Cali Khawaaje. Cali Khawaaje baabuurkii soo baxayaba uu soo raaci jiray. Marka annagu markaanu baabuurta tuurtuurno, dadka ugu orodka dheer buu ahaa, soo qaban jiray. Markaanu ciyaalka meelaha intaanu geedaha u gallaano, anaga gurigeyga iyo beertaydu halkan ahayd, markaas aanu intaan meelaha gallo ayaan ku tuuri jirnay dhagax.
Halkaadii ku soo gudbin doonaa taariikhda ay iska leedahay markaasi Abaarso, xilligii la asaasay iyo hadda oo markaasi townplan markii ugu horreysay looga samaynayo. Dadka ayaa soo dhoweeyey arrintan maadaama ay caqabado waaweyn ka haysteen dhinaca wadooyinka. Caaqil Axmed Aadan Nuur oo markaasi isagu ah madax dhaqameedka halkan, isla markaa xogta haya ahna dadkii ugu horreeyey ee deegaan ahaan halkan dega, ayaannu ka waraysan doonnaa arrimahaasi oo dhan. Hadda waxaannu ku socon doonnaa halkii ugu horraysay ay ka bilaabantay magaalada Abaarso.
Xaggan oo Abaarsa ah oo deegaanka magaalada Abaarsa xagga ay tahay ayaa soo joogay, oo halkaa maqaaxida Axmed Galweyne ku taallo, markii dambena ay noqotay dukaanka ilma Awaali. Aniga waxaa la ii soo diri jiray waddadanoo wadda kooraqaada ayaan soo mari jiray. Aabbahay baa oran jiray dukaanka ilma Awaali oo sokorta ka soo qaad. Waddadaasaan soo mari jiray, xaggana sokorta ka qaadi jiray, xaggaasaan ka noqon jiray. Dukaanka ilma Aadan Nuurna xaggaasuu ka soo jeeday. Ha halkaa markii dambe waxaa yaalay baskii Xasan Dheere ee u bixi jiray Garyogol ilaa halkan mari jiray ee ka laabi jiray, caanaha qaadi jiray oo ku xumaaday baa xaggaa yaalay. Halkaana geed weyn oo mirmiraya ayaa ku yaalay. Waddada koraqaadu saas ugu dhexmay jiray. Xaggaana saddex maqaaxiyood oo saddex gardadooda oo gardadii Daari Axmed iyo tii Aadan Cige iyo tii ilma Cawaale ayaa ku yaalay. Geedkaa hoostiisana masaajidka ugu yaraa baa ku yaalay. Halkan waxay ahayd barkadda ilmo Garweyne, xaggaasi ka dambeysay. Halkaa ayay ka dambeysay. Laba barkadood bay ahayd. Halkana godbaceedkii bay ahayd. Barkadda ilma Aadan Nuur guriga dukaankoogana barkad baa ka dambeysay, barkadda ilma Ibraahim. Marka taariikhda waxaan ku hayaa Abaarsa rujunkii Abaarsa ay ka bilaabantay halkaa iminka aynu joogno ayay ahayd. Maantana duurtaasoo toonbalayn baa laga saaraya, way magaalowdi. Aasiyaankii Abaarsana bartanu ka bilaabmay.
Taa ma garanayo anuu. Magaalada halkaa inaga hoose geedka qudhaxashtaysa ayaan caqlaystay. Labada dukaan u koonaya ayaa iska soo horjeeday. Dukaanka waxaa haystay ilma Cali, kaa soo jeedana waxaa haystay ilma Aadan Nuur. Dukaanka waxaa hayn jiray, Alla naxariista, Guray baa hayn jiray ka ilma Aadan Nuur, Maxamed Aadan baa hayn jiray. Dukaankana Maxamuud iyo Xasan labadaba waan ku arkay ilma Cali. Buskuskiyo iyo nacnacay siin jireen, halkaasaan ka noqon jiray. 1983-kii bayd markii igu dambeysay aniga, laakiin ilaa 82-kii ilaa intaasaan anugu ayaan garanayaa.
Ilaa intaaba way jirtay magaalada.
Ilaa intaaba way jirtay, way ka horreysay, way ka horreysay. Marka halkana bas dheer oo basaskii Muruud lahaan jiraya ayaa yaalay. Soo jeedkaa dukaanka ilmaha Nuur buu ahaa. Halkana dukaanka ilmaha Cali markii la ii sheegay taariikhda dambe la yidhi Axmed Garweyne lahaan jiray, laakiin anu ilmaha Cali baan ku arkay. Ilmaha Cali baa lahaan jiray. Labada walaalaha kolba mid baa hayn jiray. Waxaan garanaya iyagoo timir iyo nacnac iyo buskud siiyey anoo ina yara. Taariikhdaas igu dambeysay aniga.
Magaalada iyo makhaayaduna halkaasay ahaayeen. Waxay ahaayeen saddex makhaayadood: Daahir Axmed, Aadan Cige iyo kii saddexaadna ku ahaa makhaayadii ilma Cawaale. Cawaale Xasan baa noolaaba uu joogay markaa. Markaasay kala ahaayeen tilmaanta makhaayadu way iga hadlaysan tahay, laakiin waxaan sax u garanayaa labada dukaan iska soo horjeeday, oo dukaankan barkad baa ka dambeysay oo halkaa ahayd, kaana barkad baa ka dambeysay malaha kanay waxbaa ka dambeeyey, kaana barkad baa ka dambeysay, kana barkad baa ka dambeysay. Taariikhda aan garanayaan ku caqlaystay anigu xilligaasaan dhulka ka tegay anugu. Waxaan idin imika waxaan arkay dee magaaladii waatan isbedeshay, dee laamida la sameeyey, magaaladii xaggaa u guurtay. Ilmaha Nuur gurigoodaas halkii dukaanku aabuu ku dhisan yahay, halkii dukaanka kale ahaan jirayna ciidan buuran baa waan garanayaa. Dhinaca bidix geed mirimiriyo weyn baa ku hor jiray. Dukaankaa hortiisana bas dheer baa yaallay, baskii Muruud lahaa baa ahayd. Taariikhdan garanaya intaasay aniga markaas igu dambeysay. Maanta oo toobal loo samaynayo, la magaaleeyo, dhulkii laga shaqaynayo loo arkayaa. Insha Allah Ilaahay inoo cafeey, laakiin dee si fiican bay shaqadu socotaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamed Abiib Axmed ama Buraale Abiib Axmed, ahna deegaanka dadkii ku dhashay, haddii aan ka warramo taariikh nololeedka Abaarso, asalkiisii hore taarikh nololeedka Abaarso waxaa lahaa oo aas-aasay Maaye Khaarish, ninka la idhaa Allah raxma. Maaye Khaarish wuxuu keenay Nuur, Nuur buu dejiyey, Nuur baa halkaa soo degay oo taariikh weyn oo fac weyn ku lahaa magaalada. Deegaanka Abaarso wuxuu ahaa dad Aasiyana dhan walba yaalay, oo min Abaarso galbeedkeeda, min berigeeda, min koonfur, min waqooyi, dad iswada yaqaan bayn ahaynoo caanaha wada qaadan jiray. Baabuurtuna halkan u mari jiray, gaadhiga dheer ee dhigoolaha ee halkaa gadhyogol kaga dhacaya. Halkan waxaa berkadihii Axmed Garweyne oo awowgay oo aabbahay dhalay. Adduunyadu biyo may lahaan jirin, baraaga lama lahaan jirin. 100 sano ka hor berkaduhu lama aqoon. Awowgay baa ka sameeyey halkaa imika baabaasan laba berkadood. Labadaa berkadood sida batroolkaa looga cabi jiray. Deetana magaaladu waxay ahayd magaalo fac weyn, magaalo fac weyn bay ahayd oo aad iyo aad dee loogu soo hirto. Markaa magaaladana sidii Maaye Khaarishtoon balaynka uga saaray unbaa iminkana looga saaro. Halkan wadadan iyo halkan waa la mari jiro, halkaasaa gadhyago laga tegi jiray. Abaarse in is wada taqaano isku beela ayaa taalay. Iminkana intii unbaa taalla. Waxa nagu soo kordhayna waa magaalaynta. Magaaladu dad bay wadataa iyo nation. Haddii dad yeelan weydana magaalo maaha. Iminkana waanu soo kordhinaynaa maadaama toonbaleynkii naga baxay. Dadka waanu u yeedhanaynaa, ku aanu siino dhul, ku aanu ka iibinno, waanu soo dejinaynaa. Laakiin aasiyaankeeda magaalada judhii horreysay Maayakhaarish baa lahaa, iyo in odayo la isla garanayo oo mujtamaca oo jiray oo joogay. Deetana barkadaasi awowgey baa qoday, maqaaxiduna halkan ay ku taallay. Meeshana Kooraqaaddaa la odhan jiray. Halkeed ma haysaa Kooraqaadda? Magaalada galbeed halkaa kaga qabo Yuusuf Yaasiin, Cabdilaahi Boon, rag Abibow Jaamac, raggii waaweynaaya magaca ku lahaa way jireen. Ismaaciil Cabdilaahi, rag badan oo Aw Axmed Jaamac, Aw Cali, rag badan oo caynkaasoo jiray oo culimo oo halkan ku wadaasan xabaalaheenna dad badan baa jiray. Markaa ummaddu taariikh bay lahayd, dad dee wada socday ahayd. Wixii uu magaaloobay iminka laga bilaabo waddadaas siday noo martay dhowr iyo siddeetankii, waana kaa iminka magaalo noqonnay. Maanta u dambaysana lanaga saaraya halkaasi. 70 sano ka hor bay maqaaxi ahayd oo wax lagu cuni jiray oo shaaha lagu cabbi jiray. Waa laga guuray, laamidaasaa qabsatay. Wallaahi horumarkuna aad buu u ballaadhayey. Intaanu taariikh naqaano iyo intaanu arkayno, dee intaanu maqalay baa ka daaweyn. Halkan waa hoog dhibaadkii adhiga lagu dhibaynayo. Waddadan Kooraqaadaa la yidhaahdaa, halkaasay ka bixi jirto, halkaa iyo meesha hudheelka cusub bay ka dhex bixi jirtay. Magaaladana beela ahaan intaa imika taalla waxa nagu soo biiray maaha ayaanu ku lahayn, waanu is wada garanaynaa.
Ahaan jirtay magaalada Abaarsood ama tuuladan Abaarsood oo imika magaala isu bedeshay. Halkaa aynu taagannahay ciiddaasi waa ciiddii barkadii Ilme Axmed, Ilme Axmed Garweyne ama Ilme Axmed Faarax Beegsi. Anigu makhaayadii ugu horreysay oo shaqaynaysan u garaadaystay waxayd makhaayadii Axmed Garweyne. Taariikha cajiibana soo kala martay aniyo Abiib Axmed Faarax. Waxaa la yidhi shaah ku soo cab gambada, gambaa la ii soo dhiibay, gambadii weyneyd ee magaranaysaayay goodirka lahaan jirtay.
Marka anugu gambada aad uma fahmayey ilaa waxaan hayaa 5 jir meelaha gambada ku soo cabtida wax shaah lagu cabo ma garanay. Waxaan moodaya in lagu dhex ridayo oo baasha ku milmaysa meesha oo dee koobka lagu dhex ridayo. Dabeedna meel makhaayad waxay lahayd meel deked la yidhaahdo. Imika halkaa ciidda aynu taagannahay bay dhinacaa bidixdayda halkaas ayay saa uga jeeday, moogtay. Markaa waxaan moodaya gambada in lagu dhex riday. Markaa Abiib baan u imid, waxaan ku yidhi, "Abiibow, koob shaah baan doonayaa." Markaasuu yidhi, "Lacagtii meeday?" Saan ku yidhi, "De waa gambadana waan ku cabbayaa." Markaasuu yidhi, "Sidaad u cabbaysa ma taqaanaa?" buu yidhi. "Aniga gambaday sii, adiguna shaaha qaado, sidaasaa ku cabbistu waa sidaa." Anna dee lacagba ma arag, lacagtii ugu horreysay waxaan moodaya in lagu dhex ridayo meesha ku casaanaysa baasho. Marka horta qisadaasaa makhaayadda iga soo horta, waa makhaayadii ugu horreysay aan fadhiisto. Dekaddu waxay ahaan jirtay sabad yaroo la sameeyeyoo lagu fadhiisto, lugaha laga soo laalaadiyo. Shaahana waxa lagu shubi jiray koob la yidhaha ruugbuur oo afar geesoo yar la bileydh yarna ka hooseeyo. Abiib markaa lacagtii meeday muu, lacagtii aaway buu odhan jiray, lacagtii aawaydii. Markaa lacagtii baan siiyey koobkii, dabeetna waa halkii waa ku qaboobay, halkaasaan ku cabay. Markaa makhaayaddaasoo keliya markaa ahayd. Waxaan haddaanan qaldanayn oo haddeen wax ka qalday waa la sixi doonaa, makhaayadii labaad waxay ahayd makhaayadii Ilme Ibraahin oo Axmed Daahir haysan jiray. Makhaayaddaasi waxay inagaga beegan tahay galbeed, imika halka gurigeegu yahay ayay ahaan jirtay. Adu markii dambe makhaayadii meeshii way ka baxday oo dhulkiina waanu kala iibsanno, annagaa ku hadhnay. Marka makhaayaddaasina tii labaad bay ahayd intan anugu garanayo. Makhaayadii saddexaad waxay ahayd makhaayadii waxaa haysan jiray nin la odhan jiray Maxamuud Cawaale Xasan. Maxamuud Cawaale markaa Cawaalana wuu noolaa, wuu joogay, laakiin ninka makhaayadda istaari jiray ee bahasha makhaayadii ugu camirneed waa hadintii taariikhda Abaar soo martay, makhaayadii markaa ugu camirneed marka laga reebo makhaayadii Axmed Garweyne, Allahu naxariistee, oo ahayd meesha raadiyowgii ugu horreeyey ee magaalada la keeno makhaayadaasuu ooli jiray. Kolley aniga iyo dee ciddiiga weyn baa garanaysa. Raadiyowga waxaa la odhan jiray Philips. Raadiyo ballaadhan oo wuxuu ahaa qaboojiyaasha nimka aqalada lagu qaboojiyo ayuu u ekaa, weliba nooc halkan inuu yaallo mooye Yoorag la yidhaahdo oo Maraykan ah unba isku ekaa baalkaa. Baytarina waa la garab dhigi jiray. Markaa taariikh caama ayaa dhacday, dadku way dhegaysan jireen sidii khayryada loogu soo ururi jiray ee looga dhegaysan jiray BBC da ayaa loo dhegaysan jiray. Marka islaan la odhan jiray ninka aan kuu sheegay eedda u ahayd Maxamuud Cawaale oo Muumine Cawaale Xasan la odhan jiray, Muumine Xasan la odhan jiray, Cawaale walaashii ahayd oo iminkaba dadkii ay wax ka dhaqan yihiin, ayaa inankeedii oo loo kaxeeyey oo xaggan waqooyiga u riday. Halkani waxay kala badhaa waqooyiga iyo oogaday kala badhaa, hawdka iyo waqooyiga. Bartaa marka la joogo wixii xaggaa inaga xigaa kolley waqooyi buu xisaabsan yahay. Marka inankaasi loodii buu kaxeeyey, warna lagama helin. Marka way fakartay Muumine Xasan, Allahu naxariista, waxay tidhi, bahalkan la leeyahay Maraykan buu ka warramayaa, Ingiriisku ka soo warramay iyo meelo badan buu ka warramayaa, bal dee loodiiyo inankii ka wareysad. Abiib Axmed oo makhaayadda hayay bay halkaa isku soo taagtay. Anigu goobjoog maan ahayn, laakiin waa sidan taariikhda ku hayo. Marka waxay tidhi, raadiyowgan ilmaha Garweyne ee la yidhi magaranaysaa meel walbuu ka warramaa, dee inankii Ismaaciil iyo loodii ha ka soo warramo. Ismaaciil aanu si fiican baanu garanaya, Allah u naxariistee, ninkii ilmo Faarax ugu hor dhintay baa, laakiin waan isagoo dee dhalinyara baan garanaya, on guursan buu dhintay, ma ogti. Dabeedna waxaa la yidhi halkii bay soo taagtay, wasir waar Abiibow, waa raadiyowgiinan meel walba ka warrama ee dee adduunka o dhan ka warramaya, bal inankii Ismaaciil iyo loodii weydii bay tiri. Yaa xaggaa waqooyiguu raariday loodii. Markaa deedna Abiib baa yidhi, maya, kaa kama warramee, waxaa kama warramaya ayuu yidhi xaggan waqooyiga iyo waxaanaad sheegayso. Dabeedna waxay tihi, ma baalka Maraykan meel Maraykan ka warramaya, adduunka o dhan ka warramaya ayaa inankii Ismaaciil loodii halkan ka dhaadhiciyay aan ka warramayn? Yani waa taariikh caan oo dhacday. Fikir de waa ma fikrad xuma, fikraddeedu yani waa 100%. Dee baalka dhulkaa fog ka warramaya, dee inuu intan ka warramay ahayd. Markaa horta raadiyowgaas saasoo markaa BBC laga dhegaysan jiray. Raadiyowgii labaad nin Cabdi Xasan Caliyare la odhan jiray baa la yimid. Markaa kaasi gacantaa lagu qaadan jiray. Markaa isaguna meelahaas fadhiinta oo lagu soo shiri jiray oo halkaasa loogu iman jiray. Waa raadiyowgii labaad.
Kaasi mid la qaadi karaya moohane, makhaayadda la dhigi jiray isaga oo wuxuu ahaa bahal weyn buu ahaa, moogtay, oo baytarina la garab dhigo. Kii labaad waxaa keenay ninkaa la odhan jiray Cabdi Xasan Cali Yare oo dhintay, Allah u naxariistay, nimadiisa joogaan halkaa dukaan ku haystaan. Markaa raadiogaas baa ku xigay. Waxaan xasuusanahay rikoodhkii ugu horreeyey cajalad lagu ridana ninka noola yimid Baashe Maxamed Dirqi baa la odhan jiray. Baashe Maxamed Xersi ayaa isagana isagoo sii baalkaa laalaadsan oo saanu dee la wada daba yaaci jiray oo la dhegeysan jiray. Yacni taariikhdu saasay ahayd. Haddaan makhaayadihii dib ugu soo noqdo, halkaa imika inaga xigta koonfurta afar makhaayadood ayaa ka samaysmay. Makhaayadda waxa ugu horreysay makhaayadda Aadan Cige, Aadan Cige Cali, Allah u naxariistee. Waxaa ku xigtay makhaayadda Raacawaale oo ma garanaysa, laakiin markaa dadku meelo camiran baa jira, moogtay, aad u camiran, xadiiskana lagu qaadi jiray. Tii saddexaad waxay noqotay makhaayadda, Allah u naxariistee, Daahir Axmed baa ka sameeyo. Intaas saas isugu daba taxnayd, waxaana ay gebigoodu halkaa aynu taagannahay ayay dee saaran yihiin oo ay ka xigaan koonfurta. Kolleyba anuu intan ka xasuusanahay intaas ahayd. Markii waddadu soo martay waan joogay. Waddadii markay soo martay ayay magaaladii guurtay, waxay noqotay dee magaalada halkaa iminka u guurtay ee aynu ka nimid. Marka tani waa waxa weeyaan waa feres Abaarso ama Abaarsa aluula ama Abaarsadii hore ayay noqonaysaa. Marka waa halkaa magaaladu ka bilaabantay. Halkaa anigu iminka galbeed inaga xigta, haddaad kamaradda saa ugu yar qabato, halkaa galbeedka inaga xigta aqalkaa ka soo jeedaa waa gurigeygii. Anigu dukaankaasi walaalkayba ahaan jiray, waa kaa walaalkayba ahaan jiray. Waana halka aniga carruurtayda saddexda waaweyn baa igu dhashay. Marka saddexda waaweyn ayaa igu dhashay, Asma iyo Khaalid iyo Amiin. Saddexdaas markay igu dhasheen ayay iskuul la'aan iyo waxyar markaasaan ka guuray, aniguna Hargeysa u guuray. Aqalkanna waa aqalkii dukaanku ahaan jiray ee Abaarsadii hore ayuu ka sii joogaa. Aniga walaalkii baa wadageli jiray oo nin walba maqsin yar iyo in yaroo barandaa iyo waxbuu isku hagaajistay. Marka walaalkii Allah yarxamu iga horreeyey, isagoo dhintay, carruurtiisa baa deedna joogtay imika, ma garanaysaa. Kolley anigu inahaasaan ka xasuusanahay. Halkaa aynu joogno beeruhu wixii ka durugsan bay ahaayeen ka xiga waddadaasi waxaa la odhan jiray Koraqaada. Markay dhaafto halkan ee ay imika buur halkaa inooga muuqata gaadhana, Oligalaha la odhan jiray. Oligalahaasi wuxuu geli jiray ilaa Hargeysa. Markaa xoolaha la safrahaaba la marin jiray, bartaasay ka geli jireen. Makhaayadda awowgay anumaan soo gaadhin, laakiin tiir weyn oo halkaa yaalay ayaan garanayaa. Kolley anigiiyo intii naga waaweyn baa garanaysa. Saa la odhan jiray tiirarkaas waxa weeyaan makhaayadii Nuursheel. Makhaayaddaasina sidan warka ku qaadanay waxay ahayd makhaayadii ugu horreysay ee Ingiriisku liisankii uu bixiyey ugu horreeyey. Ingiriiska halkaas ku tago. Markaa markii dambe dee liisamiyey waxba lama bixin jiray aadan, dee si yaroo fudud bay ahayd, laakiin markaa hore saasay ahayd.
Halkan jaad baan keeni jiray, Wajaalaan ka soo qaadi jiray. 69-kii jaad baan keeni jiray. Halkaana Cawaalaa makhaayad ku lahaa, halkaana Axmed Galweynaa ku lahaa makhaayad, dukaan iyo makhaayadba. Halkaana wuxuu ku lahaa Ree Hired. Soo saddex maaha? Halkaana waxaa ku lahaa wadaad raac banaa oo Aw Axmed. Afartaasiba dhismay ahaayeen iyo jiigado iyo qori. Allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo godgalgeela ku eegaya, meeshaan ku eegi jiray ma garanaysa, ayaa qaalin bohol igaga dhacday. Abaarsan qayla imid. Afar oday baa lagu imid: Hirad kow dheh, Cumar Xasan laba dheh, Ina Caliyaro saddex dheh, Maxamuud Oomaar. Afartaasay raacay. Qaalintu bohol bay ku dhacday, dacwadu dusha ka afarta midba erkay u taagtay. Halkaasaanu ka yaacnay, way ka saareen, dirqi bay kusoo qalantii. Marka meeshu taariikhdaasay lahayd ilaa 64-kii. Intii ka dambeysay 69-kii baa jaadkeenayaan. 69-kii kolkii madaxweynaha la dilay halkaan ku qaylinay, galabtii la dilay.
Madaxweynuhu keebuu ahaa?
Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Halkaan qaas ku cunaynay. Fayrasyadu way bakteen maalintii gebigoodu. Ninku awliyuu ahaa.
Waa hagaag daawadayaal, mar kale waxaanu taagannahay waddadii markaa martay guriga Axmed Aadan Nuur. Haddaba waa kan caaqilkii, soo dhowow. Bal waddadii waa tanoo halkan way yar tahay siday noo muuqata siday ahaan jirtay.
Iyo sida laga rabo bal.
Sidan dee sidan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waddadu waa 5 mitir. Dee 5 mitirna sida waxay tahay waa la garanaya, qofka iyo baabuurka iskuma dhaafi karaan. Waddada labadeeda guriba waanu ku jirnaa, mid walba intuu kaga jiro. Anigu qaybteeda waxaan diyaar u ahay in laga jaro labada aqalba. Waa kaasoo kamarada dumis baa ku qoran labadaba, dhinacana dumis baa ku qoran, dhinaca kalena soo egeyna dumis baa ku qoran. Marka mid walba 5 mitir bay ka martay baa layidhi. 5-taa mitir ay ka martay mid walba in laga jaro. Haddii dee laga yareeyo qaar, waddooyinka qaar baa 12 laga dhigaya, 12-ka laga dhigana kolleyba anuu ninka diyaarkaa baan ahay. Waxaa la yidhi fula xantiisa ma moogee. Dadka qaar baa markan meelahan laygu arkay yidhahdo aqal ku ilaashanayaan. Waar anuu nin aqal iyo waxaa ilaaliya waan ka weynahay. Anuu danta deegaankaan ilaalinaya. Aniga meesha laxajaalaan ka qabaa waa meeshan ku dhashay. Aabbahayna malaha kuma dhalina, isagoo yar buu yimid. Awowgeyna ninkii ugu hordegay, dadkii ugu hordegay kolleyba dee isagoo kelidii buu ahaa odhan mayne, laakiin dadkii ugu hordegay buu ka mid ahaa. Maqaayadii ugu horreysay isagaa ka sameeyey.
Sidii bay ahayd taariikhda?
Dee maxaan ka garanayaa anigu, waan ku dhashay, bal anigu aabbahayna isagoo dhalinyar u yimide. Maxaad u malaynaysaa taariikhda? Adigu kolley 200 sannadood baanu tirsanaynaa. Marka waxa weeye, waar ninkii odhan lahaa ma garanaysayay aqalkayga ha ka baydhow, horta anigu ma ihi kii aqalkiisa ha ka baydhaa odhan jira. Maadaama aan odayaashii magaalada ka mid ahay, anigu waxaan magaalo qurux badan oo ma garanaysaaye noolaato oo waddooyin yeelataan doonaya. Ciddii ka soo shaqaysay arrinkaana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii shakina kala galayna dee waxaan la iska cafiyo, oo waanu yaro didnay markii hore oo inama yaryar oo aanu markaa dee aanan ku ogeyn dee aqoon injineernimo ayaa wax loogu soo dhiibay. Ee horta inay madaxdu noo timaado ina qancisay ahayd. Hase yeeshee waxaa la yidhi subag xeedho ku daatay sina kuma xuma, oo maadaama ay dhallinyartuna dee dhallinyarteedii u ahaayeen, si kastaba ha ka noqotee weeciskiina waa laga guuray, imika rasmigii baa loo guuray. Marka anigu haddaan hadalka soo gaabiyo, gurigayga waa kaa dumis baa lagu qoray. Waddo jirta bay ahayd waddada, markaa waa la soo yareeyo, labadii dhanba way ka soo yaraatay. Waar anigu wixii aan kaga jiro markii hore dee nidaam ma ahayn, laakiin waxa aanu maqli jirnay inay meeshaasi waddo tahay, soo maad garan, oo dee wadda kolka horeba dowladdii markii waddada laamigu maray in la asteeyey. Marka aad baan ugu mahadnaqaynaa tiimka shaqaynaya ee cid walba leh ee naloo soo diray. Inkastoo madaxda sarena iyaga oo meesha ka muuqda aanu jeclaan lahayn, oo maayirku ka wey, oo maayir ku-xigeenku ka wey, oo xogeeyaa, oo dee meel la danaynaya inay noqoto, inay madaxdu madaxa naga yar qarsato oo ay noo soo dirto injineerinta iyo un kuma qanacsanin, inay ka muuqdaan oo iyaguna ay magaranaysaa qaybtooda qaataan ayaanu doonaynin. Laakiin wax alliyaalo waxaan anigu aanu ka cabanayna ma jiro. Waxaana weeyaan asalkaba waxa weeyaan haddii wadooyin la samaynayo oo waddo la saarayo, dee meella way jidhaa, meella way ka baydhaa. Marka waanu ku qanacsannahay, waananu soo dhowaynaynaa ciddii ka soo shaqaysana. Hadduu shakina kala galayna, shakigaas meel dhexuu ka bilaabmay, madaxda sare muu hayn. Ciddii de markaa yara gunti xumaydna meesha imika way ka baxeen.
Way ka baxeen baad waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeennii markaasi ku kurgelaynay taariikhda magaaladan markaasi Abaarso.
Marka
Halkana waxay kula sugan mid ka mid ah odayaasha xaafadda, isagoo taariikh weyn markaasi ku leh, sidoo kalena wax badan kala socday xilligii la aasaasay. Waa ku soo dhaweynaya. Ugu horreyn, maxaad xog naga siin kartaa degmada Abaarso iyo weliba soo jireenkeediiba?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan ilaa 77-kii waan joogay, intii ka horreysayna waan joogay. Halka saddex maqaaladoo halkaa galbeedka reer Nuur iyo reer Gadhweyne iyo waxbaa ku magac lahaa oo deganaa. Markaa intaas intii ka dambaysay halkaa tiyoabay waxay soo martay waddada laamidu, waxay soo martay 80-kii. Intaa magaalaanu ahay 80-kii ilaa 80-kii dowladdu nama taqaano, namana aqoon. Maantuunbaa waa la qorshaynayaa haddii rabxoog waayo.
Waa markii horreysay ee qorshe loo samaynayo.
Markii hore qorshe loo samaynayay 45 sannadood bay laamida marsanayd. Dee haddaan dadkaanu ka qayb gelina haddii intii la qorsheeyo, maantana dib baanu hadlay.
Imikana waan soo dhaweynaynaa oo de xumaan ka dabatag baanu nahay. Dowladduna ma aqoon annagu de mala xagga odayaashii xagnu ka yar waxaysnayn karan maaye, waxbaa sii ahaa. Marka maantana de waa Ilaahay maadii kol haddii la qorsheynaya magaaladii.
Bal qorshayntan saad u
Haa, aad iyo aad bay wala u qiimo badan tahay.
Naas Abaarsood waa meeshii la yidhi libaaxa annayiyo abaarsa kiciyey. Uu yidhi Maxamed Ismaaciil Baasarci, uu yidhi aburiin loodu way ka urursaa, abraartaa oo dejabisaa. Marka meeshu meel taariikhdeedu sahlan tahay maaha, laakiin dadkeedaa gabay oon anigu aan ka mid ahay ee ka tegey ayaa inay wax ku kordhiyaan ahayd, laakiin caybay u soo waaridaanoo meeshu meel maaha bay yidhahdaan intaan meeshu meel maaha. Magaciina waxa weeyaan waxa loo bixiyey 74-kii, 77-kii baa hadmaan markii magacaa la bixiyey, magacaa la yidhaahdo Laambar Waaqo, laakiin muu hergelinoo Naas Abaarsoodoo meesha Oromada la yidhaha ka shishaysa, inkastoo oo ay magaaladu dhulkan oo dhan iyada laga ilaa meesha makhaayadda inanta la yidhaahdo Abaarsay ayay hoos iman jirtay. Waxaa jiri jiray berigii dowladdii hore Siyaad Barre, waxaa la bixi jiray wax kaadhin la yidhaha ilaa Udaan meesha la yidhaahdo iyo ilaa buurtaa Booldidaha la yidhaahdo iyo inta ka soo rogan iyo inta meesha Xareed la yidhaha inta ka soo rogan, dhulkaasoo dhami Abaarsay hoos iman jirtay. Magacuse wuxuu ka soo guuray Naas Abaarsood, Naas Abaarsood oo kaa imika ay dowladda hoose ka samaysay, ay ka samaysay karasharka ama halkan lagu balaankan lagu sameeyo daamurka, halkaasuu ka soo guuray. Marka intii kale uu ka soo boodo halkan soo fadhiistay, laakiin meeshan waxaa la odhan jiray Dooxadaa la odhan jiray markii hore. Weliba dooxada waxaa caan ku ahaa reeraha hareeraha naga xidhaa odhan jiray, reer Dooxayna odhan jireen. Halkan waqooyiga marka la eegana Dhabab baa la odhan jiray, waddadana Kooraqaadaa la yidhaha, Kooraqaadana way lahaan, intaasoo magac way lahaan jirtay. Marka magaca ugu horreeyey wuxuu ahaa Kooraqaada oo ayaa Kooraqaada, marka makhaayadaha Kooraqaadaa la odhan jiray.
Taariikhda magaalada Abaarso laguma soo koobi karo intan oo keliya, balse waxay leedahay taariikho soo jireena oo qoto dheer. Caaqil Axmed Aadan Nuur oo iyagu deegaanka si rasmiya loogu bilaabay, gaar ahaana awowgii sida uu ka waramay, ayaa si faahfaahsan uga hadlay taariikhda soo jireenka ee markaasi leedahay magaaladu. Qaar ka mid ah madax dhaqameedka magaalada oo iyaguna xogo badan ka hayay sidii ay ku aasaasantay magaaladu. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, Hargeysa.